December 6deeda 2025-ta ayaa waxaa kusoo biiray Facebook iyo YouTube. Ujeedkan usoo galayna waxa uu ahaa inaan ka dhigto il kale oo aan ka helo dakhli. Bisha koowaad marka target waxaan degsaday inaan helo 1K Facebook follower iyo 100 subscriber oo YouTube ah. Laakiin si waxaan u filaya uma dhicin oo muuqaaladan soo geliyay Facebooka waxay noqdeen kuwo viral ah. Isla 28 December, oo ah muddo laga joogo 22 maalmood xilliga aan furay Facebook pagekeyga, ayaan gaaray 10K followers, oo run ahaantii ila noqotay waxaan aad ula yaabay. December dhexdeeda waxaa ila soo xiriiray ganacsato u baahan inaan kala shaqeeyo horumarinta ganacsigooda xagga media. Ganacsatada marka waxay isugu jireen kuwo raba inaan u sameeyo muuqaalo AI ah iyo kuwo raba inaan siiyo talooyin ay ku horumarin karaan ganacsigooda xagga mediaha. Bishaas December marka waxaa la shaqeeyey in ka badan 10 ganacsi. Anigana dhaqdhaqaaqaas markaan arkay, waxaan xaqiiqsay in ay ii rumowday rajadii ahayd inaan online ka asaaso il kale oo aan ka helo dakhli. Taasaa marka waxay igu kaliftay inaan horumariyo xirfadaha aan u baahanahay si aan online lacag ugu sameeyo. Anigoo ku jira marka baadigoobka dhaqaale sameynta xagga online-ka, January waxaan akhriyey book Rich Dad Poor Dad oo uu qoray Robert Kiyosaki. Buuggan run ahaantii waxa uu bedelay aragtideeda lacag raadinta. Qaabkan lacagta u raadinayayna qaab ka duwan ayuu baray. Waxaan go'aansaday inaan qaado waddooyinka uu ii tilmaamay Robert Kiyosaki. Mid ka mid ah waddooyinka Robert uu ii tilmaamay waxaa ka mid ahaa inaan barto iibinta, sida wax loo iibiyo, macnaha bulsho ama qof sida wax loogu iibiyo. Waxa la iibinayo wuxuu noqon karaa product ama wuxuu noqon karaa fikir. Waana sababta aniga muuqaalkan aan u sameynayo. Waxaan rabaa inaan ka iibiyo sheekadeeda si aan lacag kaaga sameeyo, waana sida uu sameeyo content creator kasta oo raba inuu sameeyo dhaqaale. Habab badanaa jira marka oo lagu sameeyo dhaqaale, laakiin haddii aad fahantid sida saxda ah ee lacag ku abuuranto, waxaa kuu fududaanaysa inaad si saxa u raadisid lacagta. Sida ugu fudud haddii aan kuu fahansiiyo, lacag waxaad ku abuuri kartaa laba qaab: inaad product iibisid ama inaad service iibisid. Si labadooda u iibisidna waxaa u baahan tahay inaad taqaanid xirfadda iibinta. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid maxay muhiim u tahay xirfaddan iibinta. Haddaba waxaad ogaataa in xirfadda iibinta aysan keliya ku habboonayn ganacsi, oo ay la falgalayso dhammaan dhinacyada kala duwan ee nolosheena, sida siyaasad, ganacsi, haasaawe iyo wixii lamid ah. Qof kasta oo yaqaan si wax loo iibiyo waxaa u fudud inuu dhex galo dadka, sababtoo ah waxaa u fudud oo uu yaqaanaa sida dadka loola hadlo iyo sida dadka loo qanciyo. Baniaadamkan wuxuu isku fahmo waa hadalka, waana midka annaga noo ogolaanayo inaan qofka annagoona xadin oona tuugsanin aan kala baxno lacag jeebkiisa ku jirto. See ula bixi karnaa marka? Waa inaan shay ka gadnaa, fikir ha ahaado ama inaan ka gadno product. Ani ahaan marka weli waxa ii socda casharada dhaqaale samaynta. Mana lihi macalin gaar ah oo i baraya sida loo sameeyo dhaqaale, laakiin maadaama aniga aan go'aansay inaan abuuro ilo kale oo dhaqaale ay iga soo galaan, kuwaasoona ahayn 9 to 5 job, waa inaan aniga raadsadaa waddo walba oo aan ku abuuri karo il dhaqaale oo aan ku gaari karo xornimo dhaqaale. Hadda waxaan usoo wareegsaday dhaqaale samaynta online-ka. Tallaabo walba oo ii shaqaysa oo aan dakhli ku abuuro halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Adiga haddii ay jirto tallaabo kuu shaqaysay, ila wadaag si aan cashar cusub kaaga barto. Igula wadaag qaybta commentiga, waxaad nagu soo qortaa fikirdaada. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad daawanaysa muuqaalkayga, igula saaxiib channelkan Oday Kaarto. Mahadsanid.